Waxay ii qorsheen inay waddankaan iskaga baxo, mase aan ku dhinto badda, mase aan ka baxo. Marka waxaasna waxaa keenay maamulhumada iyo dhibaatada iyo isdabamarinta tuugada aa keentay. Marka waxaa
Taasaa iga go'an. Ugu yaraan xataa Nairobi haddii liigeela xataa waxaa waa si dhaqaajila. Marka dhallinyarada inay taariibtana waxaa keenaa, walaalkeeyo, dad badan oo shaqa la'aan iska jirto dad.
Shiidka i gaarsiiyey, wuxuu igu abuuray shiidka wareer iyo walaac, iyo wuxuu igu abuuray inaan markaan socdo dhulka lagu hala waayo.
Kabaa quality alcun rabaa, alcun rabaa. Shiidkan waa dhaaf adee Soomaali. War anim aa ii jeedi fanaanadan aa u jeedi 3 biri aa wataa wiliya dhar 3 biri ma igu jiraanin, dhar 3 biri wiliya ma igu jiraan.
Niyo, alxamdulilah, waa shiidka waa iska jiraa. Waxa waaye beryaan caadi, xaaladda caadi ma aha. Ciiddii hore xoogo waa iska rooneed, laakiin ciiddan xataa ma hayna, macnaha xoolihii la qaybi jira xataa ma hayna. Marka waa culeyso fara badanaa iska jiro. Niyo, horta doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajo fara badanaa laheen, laakiin hadda niijo fara badanaa ku dhacay. An horta waxaa ka mid ah dadka baayaha gaarka qabo. Taariibaa kad wax i wada haddaa heli lahaa, horta lugaa iga go'an kowdhe. Wax i wada haddaa heli lahaa ilaa Nairobi xataa wax ii dhaweeyaa la'ay, Afgooyaa dhaafi lahaa, macnaa ma fahat. Lugtaasaa iga go'an. Ugu yaraan xataa Nairobi haddii liigeela xataa waxaa waa si dhaqaajila. Marka dhallinyarada inay taariibtana waxaa keenaa, walaalkeeyo, dad badan oo shaqa la'aan iska jirto. Dadkii dhallinyarada jaamacaday ka soo baxeen, shaqooyinkii oo ay munaasab ku ahaayeen ay heli lahaayeen ma hayaan. Marka shaqadii waxay noqotay nin walba, macnaha nin walba ninkiisay noqotay, ma fahante? Marka aad ugu xumahay, ajaanib fara badana waddanka imaanayso. Ana hadda waxaan ka imid nahay dhallinyaradii dhismaha fuundiga iyo faryaamanimada iyo rinji ku shaqaysato, inkastoo aanay qadar Ilaahay ugu dhacda, laakiin dhallinyaradii kale oo shaqay jirtay shaqadii waa laga doorbiday. Shaqadii waxaa la keensaday niman Turki ah, niman Kenyaati ah, adigaa guryihii ka shaqeyno. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo farsamo yaqaaniinta ahna meelaha iska socdaan. Marka aad ugu xumahay.
Waxaan shiid intaa dhaafeen waxaan ku tilmaami karna malaniyo. Waxaa waaye waa ii jeeddaa, anigaa laiga dareemaaba inay shiid jiro magaalada. Waa dhammaan waa ma ujeedido. Awal saan nin saana ahaa jiray, waa socdaa, lugihii waa yaryaraadeen, gacmihii waa soo yaryaraadeen, waana naxoya magaalada marka maraa inuu shiidka hadduu kaa bato naxatiinu kugu dilaa. Marka lu qaadaba waa isku nahoya. Macnaha maxay yihiin markaan dhahayna shiidka waa layidhi. Marka shiidka Ilaahay hanaga saaro niyo, waxaan ku qiyaasna male. Marka iidna waa lagu jira. Shaatigan waxaan gatay 2021-dii, kanaa ku iidi rabaa. Marka waxaan haysta male, shaati ma gadan karaa. Ari iyo waxa ka hadlaysaa, hilib la cunayo waxaasaa ka hadlaysaa oo weyn oo halkan la eg aad u jeeddaa hadda socdaa. Shandadaydu waa xararan tahay. Daraad inay baxaa rabay hoogo. Marka mucaaradka shirar iyo wax bilaabeen ama wax isbedelaan oo dawladdu sub imaada, markaas la hoogoo nagaaday. Laakiin haddii sheekada macnaha oo isbeddel imaa waayo, waa socdaa daacaddii, waa masbadda ku dhimaa mas waa ka baxa, labadaasa mid noqee. Maa inaad saansi lagu joogi kara maaha niyo. Waa qalbigaana gubtay oo qof ahaan iyo dad ahaana u dhimanay. Weligay waddankan intaan joogay weligay ka ba'as ma dhihin, laakiin hadda waxay ii qorsheen inay waddankaan iskaga baxo, mase aan ku dhinto badda, mase aan ka baxo. Marka waxaasna waxaa keenay maamulhumada iyo dhibaatada iyo isdabamarinta tuugada aa keentay. Marka waxaa waaye waa socdaa niyow, shiidkan inay ka baxaa rabaa. Faataada ii soo mara Soomaaliya.
Ayub Lambaad, magaalkan shiid ka jiro, shiid noo dhaafi. Kabaha quality alcun rabaa, alcun rabaa. Shiidkan waa dhaaf adee Soomaali. War anim aa ii jeedi fanaanadan aa u jeedi 3 biri aa wataa wiliya dhar 3 biri ma igu jiraanin, dhar 3 biri wiliya ma igu jiraanin. Saac saacadaas kaa bedelaa. 9 saac markaa fanaanaa gashto, 10 saac shaataa gashanaaye, 11 saac jaakadaa gashanaaye. Shiid hadda jiro, fanaanadan ma iska bixi karo, iidaa ku dheeysma isiibin yahay camal saasaa maroonaya. Marka dadkaas anaa taa waa la jiraa, anaa taariib waa rabaa, laakiin haddaa taariibti magafka wallaahi jiro, magafta uu fikinay. Ana walaa shiidkan horta, shiidkan wuu idil horta baaba oo ii geysta. Anna waa kuu sheegay hadda fanaanadaana 3 bir wataa waa ku dhahay, waa iska sii buuxataa. Ewel saacada dhanka iskaa bedel jiri. Hadda walaa Ilaahay waxaa ka baryaynaa shiidkan naga saaro adduunkan oo roobsa usoo daadin, lacagna kusoo daadiya camal Ilaahay ka baryaynaa. Wallaahi maanta saalaadka waaye oo Ramadaan oo soomanaha, soonkeen Ilaa aqbalo, salaadin Ilaa aqbalo, wixii muraad le muraadka u sahlo. Waxaas dhac karnaa maana aniga shiidkan waxaa qaban karna male, inaas cunu le waaye. Hadda dhalinyarta oo Soomaaliyeed waxaa fariin u diri lahay, niyad le khayr loo sheego. Maxaa ayaga iska imaanayaan, xag Ilaahay ka imaanayaan, ducada iyo Ilaahay xiriiritaankiis le halbadii bis.
Dowladdaana tan dowlad ma dhax karnee, gumeysaa dhigi karnaa, gumeysi tan. Ani aan horta Madaxweyne Xasan Sheekh wax mii cunaadi. Xasan Sheekh Abgaal waa xas maksaani. Ani arkoosi Farmaajo nin weyn oo mas-uul ah taageera. Ani xilkan waxaa 2025-ta Farmaajo noo qabanaya rajeynaya.
Jiro shiid ba'an ayaa jiro, shiid shiid dhaafaa jiro. Waa dareemaysaa wasaaradda dadka ka muuqdo. Saaki adi hadda waxaa ka hadlaysaa shiid. Saaki ilaa hadda indhaha wax ka arkayn, indhaha kuuma jeedo, indhaha wax uguma jeedo. Marka shiid dartiisina ugu wacan taas. Marka shiidka wuxuu saameeyey dadkii curyaamaduu saameeyey, dadkii socduu saameeyey, caamaduu saameeyey, wadaadaduu saameeyey shiidka. Nima magaalada shiid ba'anaa ka jiro. Aniga 2020-kii ilaa 2025-tii oo lagu jiro shaar ma gadan, shaaraa ku iidaa la ahay. Marka dadkii xoolo qaloway ka sheekaynayaan iyo duqa magaaladana wuxuu yidhi laguma qali karo, meelo gaara oo loogu talagalaa lagu qalaa xooluhu leeyahay. Annagana waxaa la nahay shaaraa 2020-kii ilaa hadda hal shaaraa ku iido ma haysto. Marka shiid ba'anaa magaalada ka jiro. Saaki shiidka wuxuu i gaarsiiyey heer inta xaafadda ka soo baxo ee anoo magaalada dhexdeeda lugeynaa, meeshaa socdo iyo meelaa u socda iyo meelaa ka socda kala garan waayo. Markaasaa dadka weydiiyey, "Xaggee maraayaa, xaggee maraayaa?" Aa iga timid. Markaas kabacdi hal ii sheegay inaa Bakaaro dhex lugaynayo. Waxaana u socday Siinaaya, Siinaaya u socday, Bakaaro anoo dhex lugaynaa arkay. Markaasaa dadka markaa weydiiyey, waxay dhaheen, "War Bakaara dhex lugaynaysaa." Shiidkaa i gaarsiiyey. Wuxuu igu abuuray shiidka wareer iyo walaac iyo wuxuu igu abuuray inaan markaan socdo dhulka lagu hala waayo. Marka Soomaalida xoolaha qalanaysa Allah u barakeeyo. Marka shaarkaan aa u jeedinne, hal shaaraa waxaa gatay 2020-kaa gatay, kadibna shaaraa ku iido waa waaye. Marka xoolo qaloway ka sheekaynayaan iyo duqa magaaladana wuxuu yidhi laguma qali karo, meelo gaara oo loogu talagalaa lagu qalaa xooluhu leeyahay. Annagana waxaa la nahay shaaraa 2020-kii ilaa hadda hal shaaraa ku iido ma haysto. Marka shiid ba'anaa magaalada ka jiro. Saaki shiidka wuxuu i gaarsiiyey heer inta xaafadda ka soo baxo ee anoo magaalada dhexdeeda lugeynaa, meeshaa socdo iyo meelaa u socda iyo meelaa ka socda kala garan waayo. Markaasaa dadka weydiiyey, "Xaggee maraayaa, xaggee maraayaa?" Aa iga timid. Markaas kabacdi hal ii sheegay inaa Bakaaro dhex lugaynayo. Waxaana u socday Siinaaya, Siinaaya u socday, Bakaaro anoo dhex lugaynaa arkay. Markaasaa dadka markaa weydiiyey, waxay dhaheen, "War Bakaara dhex lugaynaysaa." Shiidkaa i gaarsiiyey. Wuxuu igu abuuray shiidka wareer iyo walaac iyo wuxuu igu abuuray inaan markaan socdo dhulka lagu hala waayo. Marka Soomaalida xoolaha qalanaysa Allah u barakeeyo. Marka shaarkaan aa u jeedinne, hal shaaraa waxaa gatay 2020-kaa gatay, kadibna shaaraa ku iido waa waaye. Marka.